Loogu sameeyey maalin loo asteeyey oo ah bisha February sanad kasta 6deeda markay tahay, oo maanta ku beegan. Ka Soomaalila ahaan, ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo ka ah hogaamintii u qaabilsan, waxay samaysay siyaasad ku wajahan gudniinka gabdhaha oo dhammaan daneeyayaasha nala shaqeeya ay nagala shaqeeyeen. Hadda waxaa la bilaabay in la sameeyo sharcigii isagana lagu xakameyn lahaa, annagoo la adeegsanayna amba ay nagala shaqaynayaan wasaaradaha dowladda ee line ministerska oo ah iyaguna howlahaas, hadday noqon lahayd ta caafimaadka, ta diinta iyo awqaafta, ta dhalinyarada iyo ciyaaraha, ilaa 8 wasaaradood ugu yaraan. Waxaa kaloo nala shaqeeya dhammaan daneeyayaasha iyaguna hawshan xilka weyn iska saaray oo arka iyagoo iyagu ku caawinaya dowladda iyo dhammaan ururada kaleba sidii hawshaasi dhibaatada weyn ee aafadaa qaran ee haysata hablaheenna sidii wax looga bedeli lahaa.
Runtii maanta waa maalintii loo asteeyey gudniinka gabdhaha. Waa maalin taariikhiya, laakiin innagu maadaama aynu nahay dad islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadano muxuu ahaaye sidii loo cidhib tiri lahaa. In badan baa wacyigelin lasoo sameeyey, wacyigelintii rubuc qarniga socotay. Maanta waxaynu jecelnahay inaynu qaadano oo dowladduna nala qaadato inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay.
Waxaan ka rabnaa culimaa udiinkeenna mabda'a diinta islaamka ka taagan tahay inay bannaanka soo joojiyaan oo ay arrintaa ka hadlaan.
Sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha.
In maanta oo ah maalinta caalamiga ee adduunyadu u astaysay in dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna la iska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii mar baa jirtay in lagaba hadlaa ay ahayd arrin aan lagaba hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadku ka xishan ama taabuu waxa af Ingiriisi lagu dhahaa. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifba waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno, keligeenna maahae wadamo fara badan oo muxuu ahaa adduunyada ah, gaar ahaan Afrika, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay'adda Action Aid, muxuu ahaa mas'uuliyiin dowladda ah iyo hay'adaha civil society-ga, hay'adda WABO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah waddamada islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay muxuu ahaa barnaamijka muxuu ahaa la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheenniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhiidhino, ka dagaalanno hawshaas sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa halka uu maanta marayo, tusaale ahaan wasaaradaha dowladda ama hay'adaha dowladda, istaamkayaga waa cad yahay, waanu wadaynaa, wuu soconayaa. Waxyaabaha u baahan farsamo ahaan in la isla yara fahmana waa arrimo u baahanaysa institutionskayga dawliga ahay in aan isla xalino.